Laascaanood ayaa u kala dirtay sideed deegaan dhakhaatiir iyo 75 howlwadeen caafimaad, kuwaas oo gaadhsiin doona adeegyo caafimaad oo bilaash ah sida daaweyn, baadhitaano, wacyigelin. Tiimamkan ay jaamacaddu saakale u kala dirtay ayaa waxay deegaanada ku maqnaan doonaan muddo dhowr maalmood ah. Arrintan ayaana timi kadib markii ay gobolka kusoo kordheen xaalado caafimaad darro ay ka midka yihiin xanuunka xumadda daran wata ee ay gudbiso kaneecadu iyo weliba xanuunada sida shubanka oo xilli roobaadka dhalan kara. Waatan Samson Ducaala Muuse, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sool, oo ka warbixin doonta howlgalkan ballaadhan ee ay jaamacaddu fulinayso.
Waxaa ka ambabaxaya jaamacadda ee Sool arday u kala baxaysa daafaha magaalada Laascanood, kuwaas oo kusoo shaqeynaya dadka bulshada ku nool wixii ka baxsan magaalada gudaheeda, bulshada ka baxsan ee danyartaa ama u baahan adeega caafimaadka, ayay usoo shaqeynayaan. Aan ugu talagalay inay usoo qabtaan adeeg dhammaystiran lama helayo, laakiin basic wixii ay u baahnaayeen, basic needska, waxyaalaha emergency caseska ah. Waxaan u kala qaybinay sideed goobood. Sideeddaa goobood waxaan u sameynay arday ku habboon oo isugu jirta nursing, midwife iyo lab, si qof kastaba wuxuu u baahnaa oo patient uu uga helo ciddii u qaban lahayd. Ardada lafteedu ay usoo helaan waxyaalo kala duwan oo magaalada gudaheeda ay hadda jir practical ku qaataan, cisbitaalada magaalada ay ku qaataan, inay soo helaan wax ka duwan waxa magaalada gudaheeda ah oo ka baxsan, gacantoodana ay ugu soo shaqeeyaan iyagee dadkay hadhow isheli lahaayeen markay qalin jabin ay u shaqeyn lahaayeen ay noqdaan inay isu kaliyeystaan oo isla shaqeeyaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee hadda aan focuska saarnay ama aanu isleenahay way u baahan tahay maanta xaaladdu in wax laga qabto waxa weeyaan, hadda roobaa da'ay, xanuunaha dilaaca xilliga roobku doo, xilliga jilaalka xanuunaha dilaaca waa la yaqaan, xilliga roobku doo waxaa noo usii dheer intaa xumadii oo ka jirta gobolka maanta, xumadii oo ka jirta Laascanood iyo hareeraheeda, Laascanood iyo hareerada xumadii oo ka jirta, dengue feverki oo ka jira. Dengue feverka ardada tababar bay ku qaateen, seminaaray ku qaateen, casharay ku qaateen, dawadooday garanayaan, waxa aan la siin karin iyo waxa la siin karay garanayaan. Maamulayaasha cisbitaalada MCH-yada baa macalimiin u ah markay joogaan goobaha. Halkan waxaa ka daba tegaya oo ka raacaya macalimiintoodii kale ee theoryga iyo practicalka ku siinaysay oo supervision ahaan ugu tegay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, falilaahi xamdi, hay-adda UNFPA iyo hay-adda SNMA oo runtii naga caawiya. Hay-adda UNFPA naga caawisay kharashka ku baxaya outreachka ama field tripka ay u baxeen howlwadeenada ka socda jaamacadda Sool, kharashkaa inta badan naga bixiyey. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Horena runtii waxyaala badan nooga caawiyey, markasta nala barbar taagan inay socoto waxbarashada dadka, gaar ahaan qaybta midwife-ka. Runtii qalabeyn na siiyey. Arday baa jirta ay had iyo jeer ka bixiyaan iyagu kharashka oo jaamacaddu ay soo saarto oo UNFPA u xilsaaran inay kharashka ay ka bixiso. Bulshadeena aada iyo aad bay lafdhabar ugu tahay hay-addaasi runtii.